Qiraya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu yahay nin siyaasadda u bilaaban tahay, siyaasaddana aan muufaysi ku soo gelin, siyaasaddana aan cunno ka soo doonan, siyaasadda yaqaan, qaranka iyo qofkana oo kala baxsan tahay. Waxaan ogsoonnahay maanta markii xilligii nafsiga uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii uu sharci darrada ku taageerayay ee Axmed Madoobe ahaa uu ka hor yimid, maxay ummadda filaysay? Waxaa indhaha lagu wada hayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ool kaamirada oo dhan indhahay ku haysay. Waxaa la islahaa Farmaajo muxuu ka oran doonaa, laakiin Farmaajo waa dhabacday, Farmaajo waa ka dhabacday, waayo siyaasadda barashay u baahan tahay. Siyaasaddu ciyaar ma aha. Fiiri, inuusan colaad qabin, inuusan wax cuqdada qabin, inuusan kursiga iyo qaranka, kursiga u qiimo, qaranka u qiimo badan yahay, in shaksi ay shala dirireen iyo qaranka qaranka u qiimo badan yahay uu caddeeyey, weliba asagoo ay qusayso oo kubeel ah ninka maanta la weerarayo oo ay Daarood Ismaaciil isla yihiin ayuu ninka ka dhabacday. Waar waxaasaa siyaasad la yidhahdaa, waar waxaasaa hogaamin la yidhahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud telefon ku wacay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii UPD iyo wixii asaga la jiray iyo dhammaantood waxay yidhahdaan, "This is fucking siyaasi way, it's not easy." Farmaajo waa siyaasi. Halka Dani waa soo qayliyey, ala Axmed Madoobe aan hambaliyayne, Sheekh Shariif, Axmed Madoobe aan hambal, Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe aan hambali. Waa laga gabadano, lalama hadlin, waayo wuu yaqaanaa. Firi, gobol federaalku yaqaanaa, nidaamka dawligu garanaya, sharcigu garanaya. Xasan waa madaxweynuhu dalka ku wareejiyey. Ceeb miyaysan ahayn madaxweynihii dalka ku wareejiyey inuu faraqa ku dhigo? Suluta madaxweyne Farmaajo, suluta madaxweyne Farmaajo. Soomaali, Soomaali inaad cunno doon ahayn way ku ogaatay. Soomaali inaad kursi doon ahayn way ku ogaatay. Soomaali inaad qabiil u iman way ku ogaatay. Inaad nin qaran tahayna waa lagu ogaaday. Maxaa Cabdullahi Farmaajo, suluto, suluto. Wallahi waa ku istaagnay, gacantaan ku taagnay, gacanta salaan baan ku taagnay. Dhammaantiin salaha loo saara Maxaa Cabdullahi Farmaajo, salaan u saara, nin qaran way, salaan ha loo wada saara dhammaantiin. Salaan saa dhaha, saa dhaha, Maxaa Cabdullahi Farmaajo salaan wada saara. Oo wallaahi oo bil war waxaana siyaasaddu bartay, madaxweynahaasi siyaasaddu bartay. Muufaysi ma ahan, waa barkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maqaysina maaha. Waxani wuu fahmay baasha, weliba asagoo statekii uu degaan ahaan ka soo jeeday, ninkii isku qabiilka ahaayeen, madaxweyne kaloo jafo kaloo ishayaan, ninkii shalay isaga kaga jirsaday, asagoo sharciyadda dalka ilaalinayo oo dhahaya waa gar daran tahay, inuu maanta ka aarsado awooday, banaanka ka maray. Oo ninka ma la taliyaal baasuu haystaa? Ninkani muxuu ahaa? Ninkani waaba naga horreeya Soomaalidan siyaasiyiinta, waaba ka horreeyaaye, annaga maxaan isu waalayna? Ninkani waa wax walbuu fahansan yahay. War ninkan cilmigaanu bartay, dadka siyaasiga siyaasaduu bartay. Mudana madaxweyne, aad baan kuu salaamaynaa. Annaga haddaan nahay shacbiga reer Jubbalandna aad baan kuu salaamaynaa. Shacbiga Soomaaliya haddaan nahay waa ku salaamaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed baa dahbaad ka gashay. Maanta maxaa la filayay? Indhaha Dani baa waco, odayaal kalaa waco, Axmed Madoobihiyaa wacay, Shariifkiyaa wacay, Xasan baa wacay. War maanta Xasan wuu kugu jiraa, ka arso. Maanta Axmed Madoobe taageer kaada shubkiisa ka waa jamu chelsea telefon ku hadlaysano, waa laga seexday, waa laga dhabacay. Waayo waxaa u kala baxsan kursiga uu raadinayo iyo qaranka. Qaranka u qiimo badan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka yuu aaminsan yahay, asaa ku wareejiyey, shaqooyinku u qabanaya, qaranku u qabanaya wuu aaminsan yahay. Xasanna wejigabax bay ku noqotay arrintii. Maxaan samaynaa? Xasan siyaasadda saa u baran ku leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaam dhammaantiin. Madaxweyne Farmaajo salaan u taaga, salaan. Siyaasadda nin Soomaali ah oo siyaasad kula hadli kara, siyaasad kala sheekeyn kara Farmaajo ma jiro. Wadaniyad nin kula sheekeyn kara ma jiro.